Madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ay jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal. Waxaanu Madaxweyne Biixi sheegay in aan xildhibaanadu xasaanad u haysan kala qaybinta dalka iyo kicinta bulshada.
Marka ninkii la doortay intuu fagaaro yimaado dastuurka budhag jiray ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxay ula dagaalamay farash waa naga doortay cod buu fadhiya balka waran oo haddii hay-adaha shaqada kuriga ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad shiiday dhakadaan kusoo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay maxildhibaanka iyo reeba doontada saaka la xidhaya? Balka waran mashkiladaasee looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin tviyada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka beelkiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahdeena kubalaayo waa laga tegey, maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?
Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Jookar, Gobonimo TV, Hargeysa.